Waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Juulaay sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, balse ay dadka badankii u garan og yihiin Roble Baahane, ayaa haatan baraha bulshada ka bilaabay ugaarsi ka dhana dadka ka fikirka duwan inuu ku dhibaateeyo awoodda dowladnimada. Waxaa hubaal ah inaad isweydiinayso Roble waa tii uu xilka wareejiyey ee awoodda dowladnimo ee uu haatan yeelan karo amaba uu leeyahay waxa ay tahay. Marka hore, Roble waxa uu xubin ka yahay urur diimeedka argagixisada ah ee Damuljadiid ee haatan talada dalka sida qaldan gacanta ay ugu geliyeen xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya xilligii uu dagaalka adag kula jiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaasi Rooble waraaqaha soo baxa saxiixa keliya ayuu ka lahaa ee waxaa hoosha iyo dagaalka wadi waxay ahaayeen maafiyada Damuljadiid ee uu horkacaya aabihii musuq maasuqa Xasan Garguurte. Sidaasi si la mid ah Rooble, inkastoo uu maanta bannaanka ka joogo hoggaanka dalka, haddana sidaas ay tahay kama maqna oo waxa uu wax la qaybsanaya urur diimeedkiisa. Wuxuu ka mid yahay ragga awoodda ku leh dowladda, wuxuuna gacanta ku hayaa sir badan, si la mid ah asagana laga hayaa sir badan. Midda kale, waxa ay kooxda qorsheynaysaa in madaxweynaha xiga ee Soomaaliya ay Rooble ka dhigaan, maadaama Xasan Garguurta uu xilligaani kadib howlgab noqonayo, da'diisana ay sii gaaraysa in ka badan 70 sano. Haddii aan dib ugu soo laabano dhibaatada uu Rooble u geysanayo hoggaanka jamaahiirta Nabad iyo Nolol ee baraha bulshada, maadaama jamaahiirta ay yihiin kuwa ugu awoodda badan baraha bulshada iyo guud ahaan shacbiyadda ama aqlabiyadda shacabka Soomaaliyeed, ayaa Rooble waxa uu adkaysan waayay qoraallo xaqiiqda ku salaysan oo dhowaan ay shacabka la wadaageen laba shaqsi oo caanka ah baraha bulshada kana yimid deegaanada Somaliland. Labadan shaqsi ayaa ah kuwo ay ku weyn tahay wadaniyadda iyo midnimada Soomaaliya, ayagoo in badan u ololeynaya in Soomaaliya ay midowdo. Ayay xitaa dhibaato badan oo isugu jirta xarig iyo jirdil kagala kulmeen deegaanada Somaliland, waxaana ugu dambeyn ay ku qasbanaadeen in gebi ahaanba dhulkii ay ku dhasheen una dhasheen ay isaga soo haajiraan, ayagoo usoo boqoolay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Isla sidii si la mid ah ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ka bilaabeen jaceylka dowladnimada iyo baraarujinta shacabka Soomaaliyeed. Balse nasiib daro, Muqdisho oo ah halka ay ku sugan yihiin dadka ugu badan ee Soomaaliya ku nool ayaa waxa ay kala kulmeen dhibaatooyin badan oo isugu jira hanjabaad iyo in nolosha la dhaafin doono. Waxay bilaabeen inay isaga sii barakacaan magaalada Muqdisho oo ay u haajiraan dalka walaalaha aynu nahay ee Turkiga. Isla Turkiga ayay ka bilaabeen dowlad jaceylkii iyo wadaninimadii ay ku caanbaxeen. Xitaa Turkigii looguma harin oo waxa uu Rooble kansalay amaba gebi ahaan sistamkii dowladda ka saaray baasibooradii ay wateen wadaniyiinta Soomaaliyeed ee dhibaatada badan u maraya jaceylka dalkooda. Waxaa jira dad badan oo siyaasiyiin iyo taageerayaashooda isugu jira oo ay dhibaysa Soomaaliya oo dowlad adag leh, kuwaas oo ay dhibaysa Soomaaliya oo dowlad awood leh noqota, cagaheedana isku taagta. Sababtay u dhibaysa ayaa lagu soo sheegayaa in dadkaasi ay isugu jiraan qaar guryo xaaraana ku jira oo ka cabsi qaba haddii dalka dowlad adag uu yeeshay in guryaha laga saari doono, ciqaab adagna ay wajahaan. Qaar waxaa jira dalal shisheeye u adeega kana cabsi qaba haddii dalka dowlad adag yeesho in uu kasoo xirmi doono dhaqaalaha ay ka qaataan waddamada shisheeye ee cadowga nuga ah iyo in ciqaab adag oo qarandumisnimo ah la mariyo. Rooble ayaa ah siyaasigii ugu dhaqanka xumaa abid ee Soomaaliya soo mara. Waa nin ficil badan oo aad u cuqdad badan. Weli ma dhicin siyaasi ama mas-uul xil weyn kasoo qabtay Soomaaliya oo dagaal toosa la galay dhalinyaro baraha bulshada ku dhaliishay. Rooble ayaa jamaahiirta Nabadii Nolol waxa uu adeegsanayaa tiin baraha wasaaradda caafimaadka iyo weliba waraaqo aqoonsi ah oo laga soo qaaday cisbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho. Wuxuu sameynayaa dadka ka fikirka duwan amaba dhaliila inuu warqado dowladeed oo sharciyeysan u samaysto, kadibna shirkadda Facebook u gudbiyay in dadkaasi ay dhinteen. Facebookna waxaa ku xiran artificial intelligent ama robot oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaanay AI, kaasoo shaqeeya 24kii saacba. Isaga ayaana ka jawaabaya oo qofkii loo soo gudbiyey ciwaankiisa u diiwaangelinaya qof dhintay. Arrintaas ayaa ahayd mid fudud oo 24 saac keliya qaadan jirtay si loo soo celiyo ciwaanka, balse haatan laga dhigay 2 toddobaad ama ka badan inuu Facebook uga soo jawaabo codsigaaga. Rooble ayaa hadda intaasi guul weyn u arka, isagoo samaystay group WhatsApp, halkaas ayaana looga soo gudbiyaa magacyada jamaahiirta Nabadii Nolol. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in dhowr jeer ay isku dayeen in xitaa ciwaankii madaxweynaha shacabka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dhimasho u diiwaangeliyaan, balse nasiib wanaag waa ay ku guuldaraysteen, maadaama caalamka oo dhan laga og yahay Farmaajo inuu nool yahay. Waxaanu arkaynaa halka uu ku dhammaado dagaalka Rooble uu ku qaaday jamaahiirta Nabadii Nolol, asagoo adeegsanaya awoodda dowladnimada oo beryahan noqotay mid si qaldan loo adeegsado.
Danjiraha Soomaaliya uu jooga magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa ka hadlay xiriirka ka dhexeeya labada dowladood, Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay soo hagaagayay kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tarsan oo la hadlayay wariyaasha ayaa shaaca ka qaaday in labada dal oo derisa aysan kala maarmin, islamarkaana labada dhinacba baahi ay u qabaan xoojinta xiriirkooda. Safiirka ayaa xusay in Soomaali badan ay ku nool yihiin gudaha dalkaasi Kenya, islamarkaana ay ku leeyihiin ganacsiyo waaweyn, sidaasi darteedana ay tahay in laga fikiro mustaqbalka dadkaasi Soomaaliyeed iyo hagaajinta xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada shacab.
Dowladda Kenya iyo annagoo darisa waxaan nahay laba dowladood oo aan kala maarmin. Waxaan leenahay xuduud dheer. Dad badan oo Soomaaliya ayaa halkaasi ku shaqaysta si nabad oo xasilooni ah oo raalli ay ka yihiin dowladda Kenya iyo mas-uuliyiintooda. Sidaasi awgeed waxay dadka Soomaalida aad ugu baahan yihiin in aynu xoojinno xiriirkeenna. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya muhiim ayuu inoo yahay, iyagana sidoo kale, oo lama kala maarmo labada dal, ayuu yidhi danjire Tarsan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in labada dowladood Soomaaliya iyo Kenya ay ku qasban yihiin inay iska kaashadaan dagaalka Al-Shabaab oo weeraro ka fulisa labada wadan. Danjiraha ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Kenya aysan gooni u kala taagnaan karin, isla markaana ay leeyihiin hal cadow oo ah kooxda Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Hadalka safiirka Soomaaliya u fadhiya Nairobi ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan la filayo in la furo xadka labada dal, sidoo kalena dib loo bilaabo keenista qaadka ka imaan jiray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Ergeyga arrimaha bini'aadanimada iyo abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gudbiyey xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Mudane Axmed Cabdulgeyd. Ilyaas Sheekh Cumar oo ah danjiraha Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta ayaa xusay in fariinta madaxweynaha Soomaaliya ay tahay mid bini'aadanimo ku saabsan in si deg dega loogu istaago gargaarka shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay halakeeyeen. Ergada Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta ayaa ku micniyey fariinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya ay ka codsanayso Jaamacadda Carabta iyo dalalka Carabeed inay caawiyaan dalkiisa oo abaaro aan horey loo arag muddo 40 sano ay ka jiraan, iyadoo ku dhowaad 7 milyan oo muwaadiniin ah ay wajahayaan xaalad macluul ah. Sidoo kale ergada Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta ayaa intaasi ku dartay in in ka badan 7.1 milyan oo qof dhibaatadu ay soo gaartay, kuwaas oo ay ku jiraan ilaa iyo 700,000 oo qof oo ku qasbanaaday inay ka barakacaan guryahooda si ay u raadsadaan cunto, biyo iyo baad. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta iyo fafaalaha abaaraha ee dalkiisu uu la ildaran yahay iyo saamaynta xun ay ku yeelan karto shacabka Soomaaliyeed, isagoona uu baaqay dalalka Carabta inay taageeraan Soomaaliya si ay ula tacaasho dhibaatada baaxadda leh ee halista ku ah malaayiinta qof ee aan waxba galabsan. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku nuxnuxsaday in loo baahan yahay in la xoojiyo iskaashiga iyo wadajirka dalalka Carabta si ay u caawiyaan dalkiisa, isagoona carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la sameeyo qorshe degdega oo dalalka Carabta iyo gobolkaba si loo yareeyo khatarta masiibooyinka. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkiid ka daawanaysaan janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.